Shacabku inay kacaan oo mudaharaadaan oo guud ahaanba ay karkaarada goosato magaalada Jigjiga waxaa keenaya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oon u diyaarsanayn guud ahaanba dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida inay shaqo abuur u sameeyaan, ayadoo xaaladda magaalada Jigjiga ay faraha kasii baxayso, ammaanka faraha ka baxay, ciidamada iyo dhalinyaraduna gacmaha ay isula tageen, xaaladda magaaladuna aad iyo aad bay u qasan tahay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaxaya deegaankoodii kadib markii ay waayeen ambaba ay soo food saartay shaqa la'aan baasan. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay cambaarayn xoogan u jeediyeen, waxaana la rajaynayaa in magaalada Jigjiga ay ka bilaabmaan kacdoon ka dhan oo ay hormuud ka yihiin dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, xilli mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida lagu ururinayo magaalada Addis Ababa, taasi oo la sheegay in 7 xubnood oo hogaamin doonta dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan loo magacaabay laguna soo dhaadhicin doono dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena waxaa ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo dalka Soomaaliya oo la tilmaamayo in dowladii ilaydba uu afduub xoogan ku haysto taliyaha ciidamada NISA waa Mahad Salaade. Qodobo kale oo Laasacaanood ay ka mid tahay ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doona labada doctor, waa Doctor Shide iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika. Haddaba haddii aan ku bilaabo Doctor Shide oo inta badan indhaha ku haya xaaladda dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sida ay xukuumaddu uga dhagalaadahay ayaan ku ifin doonaa barnaamijkeena, waxaana rajaynaynaa in aad sii sheergaraysaan ood asxaabtiina la wadaagtaan. Shidow, haddii aan kugu bilaabo, dhalinyaradii dowlad deegaanka waxaa la tilmaamaya in sanad walba 40,000 ilaa 50,000 ay kasoo qalanjabiso dowlad deegaanka Soomaalida, qaar Itoobiya ka yimaada iyo jaamacadda Jigjiga oo ay ugu weyn tahay ee magaalada Jigjiga iyo weliba kuleejyo fara badan, haddana wax laga shaqaalaysiiyo iyo wax mashruuc ay hayaan midna aan jirin. Arrintaas maxaad ku sifaynaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku habsatay musiibo lama filaana ama dadka kusoo hoos gashay si ayna dadku ayna marnana ayna malaynaynin, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waqtigii uu yimid ee dowlad deegaanka Soomaalida isbedel ka dhacay uu aa nin loo helana, hase yeeshee aad moodid musiibo inuu ku noqday dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaanba aad moodid bulshadii dowlad deegaanka Soomaalida inay qarka u saaran yihiin inay deegaankoodii ka guuraan ama ka qaxaan ama nolol kale ay u raadsadaan dalal kaleete. Ayaa deegaanka Soomaalida waxaa soo wajahday xaalad aad u adag, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida sida la wada ogsoon yahay ay ku yaalaan jaamacadaha Itoobiya ugu muhiimsan waa sida Jigjiga iyo Qabri Dahar, ayadoo jaamacadaha dadkii kasoo qalin jebinaya ama dhalinyaradii dowlad deegaanka u dhalatay ee sanadkii la arkaba ay soo qalin jebinaysa ugu yaraan 40,000 50,000 ay hadda qarka u saaran yihiin in ay noqdaan xoogag isbaaro dhigta ama guud ahaanba deegaankooda inta ka taariibaan badaha ku daata. Ayaa dowlad deegaanka waxaa soo wajahday xaalad aad u cakiran oo ahaa dhanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanba xafiisyadii dowlad deegaanka Soomaalida ay ku habsadeen xoogag qurba joog ah oo eex qabiil mooyaan aan shaqo kalaba aqoon, ood mooday xoogag si weyn iskugu xiran oo tababar weyn usoo qaatay sida loo xaalufin lahaa guud ahaanba hantidii maguurtay dowlad deegaanka Soomaalida.
Doctor Shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira ilaa iyo 27 wasaaradood haddayna kaba badnaynba oo xilligii Mustafa la sameeyey, kuwaasi oo la tilmaamayo in ma garanaysaa ay dowlad deegaanku ay shaqo u hayaan. Haddaba haddii aan dhankan u leexdo, waan kuu soo noqon doonaa Shidow. Dhanka Bidhaan, Bidhaanow, ee dhalinyaradan shaqa la'aantan ee laleeyahay nin walba wasiire isagaa madaxweyne ka ah wasaaradda, hadduu maareeye yahay isagaa ka ah madaxweyne, hadduu wasiir yahayna isagaa wasiir ka ah, intuu doono iyo weji garasho iyo eex ayaa ma garanaysaa meesha taala. Dhalinyaradiina waxaa la tilmaamaya haatan in baasaboorka Itoobiyaanka ay qaadanayaano qaarra Libiya u tahriibayaan, qaarra ay aadayaan ilaa iyo maxaan ku dhahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba khatarta intaa la eg ee aan jawi ay dhalinyaradu ku shaqaystaan aan loogu samaynin, madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu maxay xooga qaban lahayd?
Horta waxna wax iska rabaani ah oo jira weeye. Tahriibka xilligan hadda ma socdo waa wax ku beegan Soomaaliya keliya maaha, Afrika dhan baa horta laga tahriibaa.
Ko
Taana waxaa weye nolosha dadka ay haysteen nolol ka bedelan inay helaan.
haye.
Midan kale ku saabsan shaqa la'aanta, horta waddanka shaqa la'aanka ma jirto, waddanka shaqa way taallaa.
Haye.
Laakiin xukuumaddan wax dembi ah oo ay ku leedahay inuu yaraatee ma jirto.
Haye.
Laakiin waxaa kala gedisan bay'ada dadka ay kusoo koreen iyo qaabka shaqada yaa kala duwan.
Haye.
Markii dowladdaanka loo eego, dadkeenna inta badan waxay yaqaanaan keliya waxaa weeye xafiis aad xirato, muxuu ka aad gacanta saaratid, intaa bas ay leeyihiin.
Haye.
Wax kaloo ay u socdaan iyo maayo aad noqotid muxuu ahaa maareeye aad noqotid mataqaanaa agaasin, wax noocaase iyo ku fikiraan.
Agaasib. Haye. Haye.
Laakiin shaqooyinka intaa keliya maaha, way fara badan yihiin.
Haye. Haye.
Hadda markay tahriibaan oo wadamadaas ay tagaan, musqulahay dhaqan oo hilibkay qalaan, hadda way helayaan, meeshooda ku helayaan.
Ko lacag ba helayaan laakiin. Haye.
Dadkii soo noqday qurbaa ka soo noqday oo iyaga ahaa hadda shaqooyinkaasay ka qabtaan dowlad deegaanka, lacag bayna ku haystaan.
Haye. Haye.
Shaqooyinka marka iyaga ay qaban lahaayeen waxaa la wareegay Ruuso, waxaa la wareegay Oromo, ummadkaa la wareegtay.
Dhabow. Haye.
Ha, yaa la wareegay.
Haye.
Maxay ula wareegeen? Dadkaas dad fahansan wey dhulkii wax laga soo saari lahaa, dhulkii bay tabcanayaan oo xoolihii mataqaana iyo qalayaan oo meel kasta ka shaqaynayaan. Laakiin inagu ma ogolin, waxaan doonaynaa shaati cad intaan xiranno inaan xafiis fadhiisano. Xafiis dadka ma deeqa. Marka haddii uusan deeqin maxaa la sameyn marka?
Laakiin haddii maya, hadda wargeyska afka dheer Bidhaanow ee la yidhaahdo Addis Standard wuxuu in badan ka hadlay in dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida aan loo samaynin jawi shaqo abuura oo ay ku shaqeeyaan. Arrintaasina dowladda looga baahan yahay. Tusaale ahaan, markaad samaynayso ganacsi yar oo aad Wajaale ama Hargeysa wax ka soo qaadanayso, waa in dowladdu canshuur dhimis iyo qorshe ay kuu samayso aad ku shaqaysato. Laakiin haddii xaggana waa contraband la yidhahdo laga xidho, xaggana xafiisyadii waxaa weeye soo noqo berri oo dhalinyaradii kabahii kaga dhammaato, so arrintaasi mas'uuliyaddeeda male madaxweynaha ugu sarreeya iyo weliba wasiirada Soomaaliya?
Maba lahaba, waayo Soomaalida weligeedba muxuu ahaa wax madaxa wax ka sugi jireen maba jirinba.
Haye.
Soomaalidu inta badan waxay mataqaana ku xoogooda maali jireen, xoolahooda mataqaana ay ka shaqaysan jireen.
Haye. Haye.
Intii hadda meesha way ka baxeen.
Haye.
Dadkii oo dhan marka waxay ku soo koobeen un dowladda waxaa noo qaban, dowladda waxaa noo sameyn. Suurtagal ma aha dadka dhan dowladda mataqaana baaki ma qaadi karta. Muhiimaddu waxaa weye dhalinyarteena inay shaqo doontaan oo shaqadooda iyaga ay abuurtaan oo ay wax samaystaan yaa loo baahan yahay. Laakiin ma ahan keliya shay kasta aan dhahno un Mustafaan ka sugaynaa, berrina waxaan sugi doonaa inaan dhahno Mustafa biilka noomuu soo dirin muna biilo. Taasaa ma imaan doonto haddii maanta la xafiisyada isku ciriirinayo.
Haye. Haye.
Hada wey.
Waad mahadsanta, waa kuusoo noqon doonaa. Hal iyo laba maxaad ka leedahay arrintaasi dhalinyarada?
Bidhaan arrinta uu sheegay
Aanse kugu daray, ma laga yaaba kacdoon dhalinyaradu ka bilowda dowlad deegaanka?
deegaanka Soomaalida kacdoon wuu ka bilaaban ma ahe, mid waxaa ka dhici doona uu Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba kursigiisa uu ku waayi doono, saaxadana lagu dhaafin doono, ayadoo ololaha qorshahaasi ay ka socdaan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobolba ay ka socdaan. Mustafa Maxamed Cumar, haddaan ku laabta hadalkii uu Bidhaan sheegay, Mustafa Maxamed Cumar ka hor waxaa jiraysa dowlad baa jirtay. Dowladdaasi shacbiga si cadaalada waxay u fali jirtay. Dhalinyarada soo waxbarashada soo dhameeyey ama jaamacadaha ka soo baxay guud ahaan shaqa abuur waxay heli jireen ay si ay kuwa jiilka ka dambeeya ama da'da ka hooseysa ee jaamacadaha soo koray ay mooraal ugu helaan oo da'dii ka weyneyd oo shaqa abuurasha shaqaynaysa, dowladda u shaqaynaysa. Deegaanku wuu ballaaran yahay. Deegaanka ilaa magaalada Jigjiga maaha, deegaanku waa ilaa ismaamullo hoose buu leeyahay. Gobolada deegaanada hoose oo dhan guud ahaan shaqa abuur baa looga samayn karaa. Dhalinyaradii hadduu kii hore uuna waxba helin oo guriga uu fadhiyo, kii dambe kuma dhiiranayo inuu waxbarashadiisa sii wato. Marka cilada jirta waxay tahay musuq maasuqan aan waxba laga qabanayn ee xarkaha goostay ayaa ciladan oo dhan deegaanka u keenay. Mustafa Maxamed Cumar waxa u baahan yahay deegaanka in laga qabto, sharcigana la hor keeno, maxkamadaha ugu dhowna lagu soo dhoweeyo, isaga oo loo cuskanayo musuq maasuqan xarkaha goostay ee guud ahaanba ay hay'adihii dowladda inay kala dhaqaaqaan ay taagan yihiin.
Doctor Shidow, waxaa jirta ee dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay, laba gobol baa layidhi musuqa lambar 1 bay kaga jiraan, waa gobolka City iyo gobolka Afdheer. Oo weliba Afdheer hadda waxay sii dheer tahay, sida muuqaalada laga soo duubayay, in guddoomiyaha iyo kaashiyeerku ay alam siiyaan wax allaale wixii dhalinyarada ahaa ee hoose iyo wax allaale wixii shaqaale hoosaadka xataa dad ah ku jira oo ay dhammaan ma garanaysaa iligta mariyeen. Arrintaas seed u aragtaa?
Arrintaasi waxay kala mid yihiin gobolada kaleete.
Haye.
Musiibadan waa musiibo deegaanka oo dhan si rabaani oo ugu habsatay.
Haye.
Kowna Mustafa Maxamed Cumar ayaa mas'uuliyadda qaadaya.
Haye.
Deegaankan asagaa madaxweyne u ah, asagaa u dhaartay, isagaa la rabaa inuu la xisaabtamo kuwa ka hoos shaqeeya hantida dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay ku dhacayso, asagaa la rabaa inuu la xisaabtamo.
Haye.
Gobolka Afdheer shaqaalihii dowladda ayaa mar kasta mudaharaadaya oo muuqaalo iska soo duubaya oo dhahaya hantida naga la dhacay, mushaarka naga baa la qaatay, mushaarka naga meel ku dambeey magarna, waan iska shaqeynaa, xafiiska waan iska fadhinaa, haddana sida ay tahay wax noo soo dhacay ama wax naloogu yeeraya ma jiro. Shakhsiyaad keliyana gacantooda gashaa. Dee hawshaas waa hawl deegaanka Soomaalida bulshada joogta u taalla inay iska dulqaadaan cadowgan ku habsaday, shisheeyahan ku habsaday, raggan ganacsatada ee daaqada laga soo geliyey een matalaad deegaanka ku lahayn, een cod shacab ku imanin, ee Mustafa Maxamed Cumar uu hoggaanka hayo. Guud ahaan waa in si dhab ah loola dagaalamo. Bulshada waa inay kacdo, mudaharaadyo waaweyn la dhigo oo guud ahaanba madaxtooyada loogu daadanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan Doctor Bidhaan u soo noqdo, Bidhaan, waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aan idhaahda Itoobiya ay magaalada Addis Ababa in dhawaaliba ku ururinaysay mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigoodu kala asxaaba, kala fikir duwan, laakiin ay ka midaysan yihiin sidii madaxweyne Mustafa iyo xukuumadda ee inta badan qurba joogta ah meesha loo dhaafin.